Barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo Suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey maamulaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Ayaanla Siciid Maxamuud, oo dhowaan xilkaasi wasaaraddu usoo igmatay. Waxaana munaasabadii xilkaasi lagu wareejinaya waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta bileyska iyo bahda caafimaadka iyo shaqaalaha cisbitaalkaasi. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi hadallo soo dhaweyn ku aadan maamulaha cusub ee cisbitaalkaasi iyo weliba waayaha iyo heerku marayo cisbitaalkaasi halkaasi kasoo jeediyey agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Dr Faarax Cabdilaahi Aw Yuusuf.
Maanta waxaanu u diyaarinaynaa in lagu wareejiyo Ayaane Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, wasaaradda caafimaadka in badan kusoo dhex jiray, oo aan rajaynayo firfircooni badan iyo karti badan oo inuu gelin doono cusbitaalka.
Xafladdan ujeedkeedu maanta wuxuu yahay xil wareejin, taasoo xilkaasi uu yahay maamulaha cusbitaalka Ceergaabo oo runtii maamulo cusub loo soo magacaabay iyo maamulihii hore xilkii wareejinaya.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, Ayaanla Siciid Maxamuud Ayaanla Koodbuur, oo dhinaciisa ballan qaaday.
Anigu horta waxaan rajeynayaa, insha Allahu tacaala, inaan horta wada shaqayn fiican aanu yeelan doono, shaqadii halkii kasii wadi doono, dardargelin badan samayn doono, insha Allah. Waxaan rajeynayaa kolley qof walba shaqadaan ku saaxiibi doonaa, qof wixii shaqada ka dheer aanu ku saaxiibinaa ma jirto. Shaqaalahana shaqada baan kula shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan doonaynaa cisbitaalkani berri ka maalin in la yidhaahdo maxay ti la isweydiiyo halkuu joogi jiray iyo halkuu taagan yahay.
Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyn ku aadan maamulaha cusub ee cisbitaalkaasi iyo maamulihii hore halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaaga, Salebaan Ducaalow Baxle, iyo suduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Xasan Axmed Saalax.
Saaka waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan halkan xafladan aan kasoo qayb galno lagu kala wareejinayo xilka maamulihii hore isbitaalka iyo maamulaha cusub. Runtii waxa weeyaan isbedelka iyo xilka bedelka waxa weye waa sunnaha dowladnimo weeyaan. Marka 24 hours si muxuu ugu sheegay agaasimuhu inay ahaato yeelana, waxaan ku rajaynayna waxa weeyaan dee shaqada waxa weeyaan waa la kala leeyahay, maamulkii hoose iyo nidaamka shaqadiisii iyo wixiisii iyo socodsiintii day to day activity ninka iskale oo laga rabaa isaga weeye. Waa inaan runtii aad ku kalsoonahay, wasaaradduna u soo xushay muddo ay ka fekeraysay. Marka waxaan rajeynayaa waxa weeyaan waxaa 20 jir Mudug jooga Ilahay baan waxaan.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo afmeeray barisaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur, oo halkaasi hadallo bogaadeen u soo jeediyey maamulaha cusub ee cisbitaalka, isagoo la dardaarmay howlwadeenada bahda caafimaadka cisbitaalkaasi.
Wareejintan Ayaan leh oo xilkan loo soo magacaabay maamulaha cisbitaalka, horta waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa xil aada u culus, dee waan kuu duceyneynaa. Odaygii horena isna waxaanu leenahay isna Ilaahay ha u fududeeyo xaaladda uu ku jiro, isna waa u duceeyeynaa. Waxaan u malaynayaa dee waxqabadka cusbitaalka iyo shaqadiisa waxaa kasoo sheekeeyey agaasimaha cusbitaalka, laakiinse in yar baan anuu idinla dardaarmayaayo. Agaasimo cusbitaalka iyo Ayaanlaba kelmad baan leeyahay: haddaanu qofku shaqaalihiisa hoose aanu hoos u eegin, shaqadiinisu hanaqaad noqon mayso, shaqadiinuna macno yeelan mayso haddaydin dadka idinla shaqeeya ee jilicsan idin hoos u eegin. Taa waan idinla dardaarmaya. Waxaan leeyahay shaqaalihiina hoose eega. Haddaynan lala shaqayn cusbitaalka oon hareeraha la iska taagina, Ayaalan waxa ma qaban karo, agaasimuuna waxa ma qaban karo.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.